Iyo ninkaa meydka gaadhigu madaxa kaga jiifa.
Darawalku waxaa muuqay markaa?
Darawalku waxaa ma qabin, stiikarkiibu ka jeexaya gaadhigaba.
Goobtii waannu tagnay, waannu cabirnay. Labadii darawal midna waannu haynaa, midna wuu baxsaday sidaa naloo sheegay.
Wixii dadkii uu ku jiifay, meydkii, wixii markaa dhimashada ahaa, nin quraa wixii markaa ahaa.
Baara 12-kii iyo 40 daqiiqo waxaana lagu soo wargeliyey in uu ka dhacay duleedka magaalada shil.
Halkan iminka aanu soo gaadhnay waa goobta uu shilku ka dhacay ee ay isku galeen gaadhiga rakaabka ah ee basaska ee Sacaada iyo sidoo kale booyadda oo ah dhinaca looga baxo magaalada Berbera Hargeysa. Shilkani waxa uu sababay hal qof dhimashadiis oo nin ah iyo sidoo kale inay lix kale oo ka mid ah dadka rakaabka ah ee saarna baska ay dhaawacmaan oo ay qaarkood dhaawacyo culus ay soo gaadhaan. Dadka dhaawaca ayaa hadda lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Berbera. Mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah oo aanu halkan kula kulannay ayaa nooga warramaya bal sidii shilkan uu dhacay. Dalab oo barbarkayga taagan ayaa ka mid ahaa dadka. Dalab, maxaa ku war heshay markii ugu horreysay?
Waanu ka war helnay annagoo dadku dhaawaca waxaan weeye markii labada baabuur ay isku dhaceen labada baabuur. Dee waxa weeyaan wixii markaa qaraxii iyo bamtii ayaan ku war helnay. Waanu soo gaadhnay, waanu soo gurmanay. Labadii baabuur oo isku jiifa oo mid waliba ka kale uu ku jiifo oo isku baaba'ay ayaanu dadkaas soo gaadhnay oo u soo gurmanay. Dadkii markaan u soo gurmanay, waxaa dhacday inaanu dadkii u soo gurmanno oo aanu meydkii iyo dhaawacii aanu ka gurno, baabuurtiina aanu ka soo kala dhufano labadii baabuur. Sidaa daraaddeed baanu markaa shacabkii ummaddii ku hareereysnayd ee islaamka ahayd baa u soo gurmatay, waynala gurmadeen. Sidii baanu markaa u kala saarnay labadii baabuur, uga jiidnay, daaqadahaanu furnay, wixii dadkii uu ku jiifay, meydkii, wixii markaa dhimashada ahaa, nin quraa wixii markaa ahaa.
Xaaladdu sidaa ahayd markii shilku dhacay?
Xaaladdu wallaahi markii hore markii uu dhacay, wallaahi qof waliba halkiisuba murugo iyo magaranaysaa warqabta iyo ka saara iyo jiida ka jiidan bay xaaladdu ahayd. Kale kabacdi waxa weeye markii cagaf baanu kaga jiidnay booyadii baabuurta, cagaf yaanu kala saarnay, dib baanu ugu saarnay cagaftii. Markii aanu cagaftii ku saarnay ee aanu cagaftii dib uga saarnay, sidaasaanu gaadhigii yaraa aanu gacanta ku toosinayba. Gaadhigaa yaree baskaa dee wixii ku jiray.
Carruur iyo dumar baa ku jiray?
Carruur iyo dumar baa ku jiray. Dad family bay ahaayeen dadka, sida aanu warku nagu soo gaadhay. Haahe, dad family bay wada ahaayeen. Calaa kulli xaal markaa dadkii sidaas.
Qaarkood baa nabar.
Carruurta badankoodu nabaryo wada qabeen, dumarka qaar baa jajabnaa. Dee raggan uu ku jiifayna, ninkan imika meydkii aanu ka saarnay, isagu madaxuu kaga jiifay.
Magacayga la Cabdinajax baa la yidhahdaa. Insha Allah masaajidka imaamka tujinaya baan marka masaajidka tujiyaan soo baxay, waxaan ka soo gaadhay salaadii duhur. Waxaan ka soo gaadhay ninkaa gaadhigu ku jiifo iyo hadduu Allaba kuu samoogol yahay booyaddii iyo gaadhigii saas ugu jiifo markaa aan laga saari karin. Booyaddii cagaf baan u keennay, cagaftii baa saa u yara jiiday. Markii dambena gaadhigii aan kusoo toosinay gacanta. Markaa saddex nin baa ku jiray gaadhiga, ninka darawalka iyo ninka daaqadda rakaabka saarnaa oo isaguna farta ku hashaadanay marka dambaan ka soo saarnay, iyo ninka darawalka waxba qabin oo ladnaa, iyo ninkaa meydka gaadhigu madaxa kaga jiifay.
Darawalku waxaa muuqay markaa?
Darawalku waxba ma qabin, stiikarkii buu ka jeexayay gaadhigaba. Markii dambena dadkii kalaanu saarnay, dumar badanoo dhaawacaya, dadkii guray baan ka mid ahaa dumarka qaadqaaday gaadhiga saaray. Ilaahay fadligiisa meesha markaa dadka badankiisu dhaawac bay ahaa.
Waan u diyaar garownay ka cisbitaal ahaan oo isbitaalka emergency response teamkiisii baan howlgelinay. Waxaana la soo gaarsiiyey oo isbitaalka guud ee Berbera la soo gaarsiiyey tiro sagaal qof ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruur. Tira ahaan dhaawacyada ay kala qabaan dadkan sagaalkaa qof ayna la soo gaarsiiyey waxay kala yihiin laba head injury ah oo dhaawac daran oo madax ah uu ka gaadhay, iyo saddex qof oo jajaba oo ay jajabeen waaxuhu, iyo sidoo kale dhaawacyo iska fudud. Dhaawacyada badidood waxaanu kula tacaalnay cisbitaalka guud ee Berbera, marka laga reebo labadaas head injuryga uu soo gaadhay mooyaane, inta kale waxay u baahan yihiin waxna lagaga qabanayaa cisbitaalka guud ee Berbera. Labadaasna waxay u baahan yihiin in si dhaqso ah loo gaadhsiiyo meel ugu dhow ama Hargeysa neurosurgery, si uu la kulmaan dhakhaatiirta neurosurgeryga. Sidoo kale waxaana soo gaadhay hal qof oo meyd ah, kaasoo ah nin, isagana waxaanu geynay qaybta meydka.
Waxaan ku sugannahay cisbitaalka degmada Berbera oo imika la keenay dad dhaawaca iyo qaar dhintay shil dhacay salaadii duhur kadib. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, Haybe, ayaa halkan aan kula kulmay. Bal taliya, shilkan dhacay warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shil aad u xun baa u culus baa dhacay halkaa magaalo Kidaare. Halkaa magaalo Kidaare waxaa isku jira gaadhi booyada iyo gaadhi bas. Labadaa gaadhi khasaaro aad u culus labaduba way dhaceen.
Khasaare waxaa ka yimi dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ku dhintay hal qof baa ku dhintay, lix kalena waa ku dhaawacmeen oo dhaawacyadooda culus yihiin. Goobtii waannu tagnay, waannu cabirnay labadii darool, midna waannu haynaa, midna wuu baxsaday sidaa naloo sheegay. Ninkii booyadda wada weeyey ayaa baxsaday. Baadigoobkiisii baan ku jirnaa.
Shilku wuxuu ka dhacay magaalada koonaheeda sidaa aragteen. Shilalka noocan oo kale ah ee ay dad ku dhimanayaan, qaarna ay ku dhaawacmayaan, way soo noqnoqdaan. Maxay inta badan u badan tahay, Haybe, maadaama idinku ciidanka nabadgelyada waddooyinka tihiin?
Waxay u badan tahay mas-uuliyad darro wadayaasha. Inta badan shilalka waxaa sababa wadayaasha. Waxaana halkan digniin uga diraynaa inay ka taxadaraan socodka waddada oo si feejigan u socdaan oo mas-uuliyad leh.
Shilalka noocan ee soo noqnoqda ayaa waxay ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland ay inta badan u aaneeyaan inay ka timaado dhinaca wadaha ama darawalka oo aan mas-uuliyad badan iska saarin dadka uu sido. Waxaanay sheegeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan darawal kasta oo ku khaldama sharciga waddooyinka dalka, islamarkaasina dhibaatooyin soo gaadhsiiya dadka shicibka ah ee u kala gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.